Rambees kala fiiri maases la kala tago.
Kaale fiiri my size, bro. Nin waay waxaa karbaashaysid, laakiin asaa camalka ahay Sharma naag ma aha waxaa karbaashaysid. Yo, heestii laga sugaayay ee Sharma Boy iyo Ilka Case ee ahayd Cagadhigo oo soo baxday, waxay leedihiin heestaa hadda waxay ku jirtaa 7 saacadood markaa muuqaalka duubayo, koos aada u mashquulay. Haddana waxay maraysaa ku dhawaad 200,000, adiga 190,000 ayay ku dhowdahay. Bal asla aragno. Marka hore waxaan ka codsanaya channelkana subscribe noo saartid, muuqaalka sii share garay. Horey Big Mo heestiisa oo bixinay reaction, qiimeyn oo ku sameynay, tanna sidoo kale qiimeyn oo ku sameynayna. See ku dhahay? Laakiin mid kale kuu sheegaya intaan reaction galin, dhalinyaradiina waxaa ku jirta qayb aad u xun oo commentiga kugu soo qorayso qabyaaladiistaa tahay, hebelaa la jirta. Aniga Sharma Boyna ma taageero, Big Mona ma taageero, si gooniyahan ka wadaa labadooda. Laba dhalinyaro waa heesooda waa dhegeystaa, keep going aan leeyahay, laakiin nin aan gooni u taageerayo ama aan isku qabiil nahayna ma jirto. Marka baasha qabyaalada ka saara, reactionka si cadaalad u qabanayna. Big Mo heestiisa waa qabtay, soo ma? Tanna ila arkay ishi commentiga wasiirka saa u gasheena arkay Zaki bin Xaaji. Walaalayaalow, ani xataa qaara iisoo daateen daraad oo ileen walaa soo bax banaanka, macnaha camal soo wada bax. Team Ciyaal Xamar ama Big Mo taageer ama Sharma Boy taageer, ciddaarta taageer, halkan dadka waa u siman yihiin. BMW mana loogu faanaya.
I'm still shining with my boys in the hood.
Intaan wuxuu kusoo qoraya TikTokiisa aye, "I'm still shining." Yeah? Okay.
Cabsi cabsi waa walaa. Wow.
Baa jiib waa alaabtaasna baabuurana lagu garaacoyaa camo aye. America joognaa maa ka wadin macnaha.
Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la
Todes maxaa waay? Codkaab igu xirmay. Ja waxaa lagu bilaabay diss track caadiya lagu bilaabay, macnaha meel ma lasoo mamarin, shaksiyaa toos loo aadin. Sharma xagga diss track uu ku fiican yahay inuu qof toos u abaaro. I love it. Meeshu siduu ku bilaabo caadi maaha.
Cunaa wakafaan daansu rabo u soconaa gamdhaha haddi kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaha haddi kaletana bambam caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco darandoori u dhaco bababababab.
Ilka Casi qorigan waana wadataa, dadna ma ku dilin, meeqasana wadataa, iska dhig, waa garabka ku daaliyay qorigan, hal meedna waa laanahay, intaasna kaftan waay.
Ugu celi qambum.
Original gangster, Ilma Faarax gangster.
Original gangster OG ya Ilma Faarax gangster, Ilma Faarax. Ilka Case runta kuu sheegaya, Ilka Case waagii hore heesiis raabka caadi ahayn, laakiin hadda xoogoo leenka loo fahmay oo ah qabiilka, micnaha reer hebel oo lasoo gelinayo camal, ma fahamta? Awal magaalooyin hadda laakiin toos usoo dhexgalaa. Haye, anima iyo adag ku taalaa, shaqa mukulin anaga wad.
Ku dhufoo ka dhaqaaq, Ugaas Xirsi gangster, aan ku baro taariikhdayda reer.
Ugaas Xirsi gangster. Haye, aniga odayaasha waaweyn ee soo talin jiray ee dhaqanka ahaa gangster ma ahaynin iyo Ilka Case. Gangsterka mataqaanaa micnihiisa? Horta gangster waxaa la gangi dadka wax dhaco, wax dilaa la hubeysan.
Bermuda gangster yaadu boteeni hore ayaa jooga u dhig inta kaa waashay inta sacabka ku tumi aanu sharaxo raabkan anaa sharciga qoro adoo nool baan ku aasi qabrigaadan bilbil.
Waaba aastay, maxaa u bilbila macnaha orshana bimi ah eh.
Dabo caruurta ma dhabo ciyaal.
Wax kana reexa ma rasmi waa ninkan eh.
Marasal cuqdad ma qabo, maxanaaqda habo maaha gaba.
Codad ma qabo, ma xanaaqda habo. Naag meel hadlaysa habo markaa dhegeysa shar waxaa waaniyo he.
Libaxo magabado mana galo qabaqabo annagina wataan ilaa reer gado haddama waxaa rabta inaan faka kaa gado horta ma heshaa gafuuree qado.
Toos diss track macnaha shakhsi oo toos waa taagaya Gafuurey. Sometimes shakhsina waa la dhihi karaa, sometimesna waa nooc min al adiga cunsuriyad dadka qaar lagu dhaho. Iska dareemaysaan ciyaar Xamar daatiin Gafuurey waa garan kartaa, macnaha dad in loo adeegsado dad qaas qaar, macnaha ciyaar Xamarka qaas, dad qaas inay u adeegsadaan.
Uuree ma dhasho saxarada balcesho.
Uurey ma dhasha shacarada balcisho. Intaana waxaa arkaya dad buuran iska soo duubayaan. Walaalayaalow, intaan haddaa buuran tahay shaqa ma ku lihid. Uurey ma dhasho haddaa heesta iska soo duubayso, qof buuran tahay ama calool leh, heestan gabka dheh, qeybtan qeybo kale heesta kasoo qaado. Laakiin inta uurey ma dhasho dad bubuuran arkaya iska soo duubay. Uurey ma dhasho waxaa lahaa dadka hilibka leh, caloosha lahaa uurey ma dhasho lahaa. Waxayna kusoo shaabaxday filin Ajay uu waday Inuu shakaal ahaa ma aqaan, filnu ahaa adiga yaa ku jirta naag buuran uure ma dhasho. Ajakasas Allah u naxariista ee u bixiyey naagta. Marka haddaad tiim burbuur tahay, balbalaar tahay, calool leedahay, my brother ama sister, ha iska soo duubin pagekan. Uure ma dhasho waa adi toos ku saameynaysaa dadka burbuuran waaye.
Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan, inta kale la cunaa wakafaan dance.
Okay, inta kale la cunaa, mudug gaangaan, inta kale la cunaa. Wixii mudug gaangaan ahayn inta kale waa la cunaa taagan yahay.
Rabu u soconaa gamdhaha haddi kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaha haddi kaletana bambam.
Gaarigan caadi maaha niyo. Marka hore Ferrari aan u malaynaya, laakiin markii dambe aan arkay xagga dambe ka duwan yahay, BMW oo caadi ahaan waay.
Caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi raabeena gasho.
I love Jeep, caadi aan u jeclaani. Gaari haddaa qaadanaya kana qaadan lahaane ilkaas ka soo degaya.
Oo ku gabare Muqdisho waa igu ballan ina gacantada isku disho oo diraca disho, xanuuna iga fisho, carkaa la bisho ributla maxay dhaheen cunjuqaanka gasho, weliba ku cecesho adilana matasho.
Afka hooya.
Caadi ma, caadi ma. Diss track alla alaabtaan saaxiib, qofaa lagu dhamaanaa, macnaha dhinaca dhinaca mala fiirinaa, dalaq ah qof loo dhaa.
Ana qoray, anaa kuu meershay calankana, anaa alifayo kuu dhiibtay. Hadmay kibreen ciyaalkan bahalbahalka u eg, sii jood soo jood aan la kala garanayn kulligood soo daana dabka saari, maba cuna baktiga mana leefleefo.
Haye, ilkaas waxbuu ku dhex qirinaya meelaha, anaa og waxbuu ku dhex qirinaya.
Iyo dhaqan huna faraxba umelihi, geeliga geel dhalay ilaa wadha daaqi ragga gaari weydinay ku dasheen baana kiin Sharma yuwe.
Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan, inta kale la cunaa wakafaan surabo u soconaa.
Chorus-ka intaa waaya.
Gamdhaha haddi kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaha haddi kaletana bambam.
Sababta Sharma Boy uu aaday Ilka Casa waxaa waaye ereyada ballaaranayo oo Sharma Boy wuu qori karaa intaasoo erey, laakiin micnaha markii collaborationka ay noqotana heesta xoogoo saameynaysa yeelanaysaa.
Dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi. Waqtiyada qaar wanarkaa stress, saasay tahay waxaan ka qoraa hees, shadanka wuxuu isaarayaa culeys.
Shaydaanka wuxuu isaaraya culeys, haye.
Umama ilooba fag iblees, waan dhegaystaa gabayada Cabdiqeys, waayeelkaan la ciyaaraa jees.
Cabdiqays gabadiisa dhegeystaa, waayeelkana jeesan la ciyaaraaye, micnaha waana yaraha waana weynaa waay.
Cadowgayga waxaan kaga jiraa dhufees, sacadaan oo kale waa noofees, isku dhiig baa nahay Ilka Casaqeys.
Ya, isku dhiig baana Ilka Casaqeys, I know it, eh.
Diga ku xanuunay waan ogahay, yes, ima siri karta ani waryaa abees, ilma koomba dubees, musigeena culeys.
Ilmo koombe dubeys, muusigeena culeys, ilmo koombe dubeys. Intaas fasiraada u baahan tahay. Sharma koombada kee waaye? Koombayaashaa badanaya, eh.
Saaran bees kala firi maasees la kala tago.
Kaale fiiri my size, bro. Nin waay waxaa karbaashaysid, laakiin asaa camalka ahay Sharma naag ma aha waxaa karbaashaysid.
Maa saaxiibka faas cod kor u qaatee shala galab Sharma wuxuu ku jira rafaad. That's the
Cod kor u qaad dheh, Sharma Boy shala galab wuxuu ku jira rafaad. Micnaha shalaya saas ay soo xasuuso, Afgooye xasuuso, codka kor u qaad u taagan yahay. Micnaha sheeg, macnaha waxaa dhehaysa hoos oo hadlin, kor u qaad, si fiican u sheeg, waaba ku jiro taagan yahay.
Haddana inaad ibarida maas geeska gees, ani ma dhihin the best, dadka igu yiri Sharma waa ka helna heestii, east to the west, adduunka magacaan sax.
Taas been maahan. Hadda wuxuu ku jiraa fanaaniinta rapka qaado Africa oo dhan kaalinta saddexaad uu kaga jiraa marka rap la dhaho, viewska kaga hadlaya, viewska markii Africa oo dhan la dhaho xagga viewska kaalinta saddexaad uu kaga jiraa.
Anigaa geest dib malahan, wiilka waa la ileest, waa maqanaa laakiin hadda soo jeest, karma ka kacee jugta jiija u geest.
Goormee ka kacee jugtan jiiji u geystay? Abo abo.
No you need.
This man wuxuu ogyahay Sharma Boy markay diss track noqoto qofka uu caynayo ogyahay, toos u abaara. Big Moha heestiisii hore abaar rasmiya kama jirin, xoogaha waxay ahayd diss track oo laakiin ma ahayn oo toosa ma ahayn, laakiin tan diss track caadi waay, beatkeeda kama hadlaayo oo soo qaatay. Big Mo is a rapper, rapper waaye, si fiican heesta usoo qaaday, laakiin markay diss track noqoto waxa waaye shakhsi inaa ku dhamaataa la rabaa oo dhihi karno qofkan hebel uu ku dhammaaday, waxaan hebelaa laga wadaa toos. Ninkan micnaha Big Mo caadi ugu dhammaaday, inta ma fiirinin ereyada min bilow ilaa dhammaad fiiri.
Test.
Kuwa aniga eegii ani maa dhale, waaba ka yaabee. Ilmo badanaa la ii sheegay aan dhalay magaalada jooga.
Habartood mataqaanid miya?
Namoodo loo rumaya DJ Fermark maqlo waxaas.
WhatsApp heesta caadi ma ahayn, diss track ahayd. Beatka lagu qaaday beat rap ma ahan runta markaa ka hadlo, oo waxaa waaye beatkan afro beat waaye. Afro beatna qofka fanaanka de afro beat uga qaadi karaa soo rapper eh. So heestan muuqaal ahaan qaabka loo duubay, I love it, waa ka helay gawaarida la adeegsaday, jawiga lagu qaaday, meel yaroo qurux badan. Xagga muuqaalka tig waaye. Heestii hore iyo oo Big Mo soo qaaday iyadaba muuqaalka waa laga soo dhisay macal color gradinga, beatadka sidoo kaleeto. Ereyada waxaa umalaysaa tan maadaama laba qof ay ku qaadeen inay ka ereya badan yihiin tii hore Big Mo, maadaama hal shaqsi qaadayay. Big Mo inuu tan laftirkeeda hadda kadib collaboration laftirkiisa raadsado oo u fiican tahay, si u fiican tahay collaborationka, micnaha dhinaca ad qof kasoo buusa, adna intaa ka buusay, micnaha hal labadiina qof hadday katibto kan kale katibeen. Okay, heesta ereyadeeda ereyo oo iskaga badan way jireen qaladaad eh, oo markii loo fiiriyo diss track uu sameeyey Big Mo anshax ahaan iyo diss trackgana zaaid sizekayga fiiriya xataa ku jirto. Okay, qiiman ahaan heesta waxaan siin lahaa 9 siin lahaa markaan fiiriyo ereyada. Xogo sometimes ereyadu ma yara qubneen, aad u fogaadeen aaminsanaa labada wiilba waa fogaadeen, micnaha xogo adiga dadkan dad xun ma aha, social media dad ku jira dadkan kiciyo oo bahasha qabyaalad u bedelay. Ilkacasana inuu maheerkaa gaaro oo qabiilka mar walba afkiisa ku haayo waxaa keenayso social media saameeyey, social media aada u saameeyey. Dad waxaa jiro Sharma Boy nacab oo ku nacab qabiil, dad waxaa jiro Sharma Boy taageero oo ku taageero qabiil. Sidoo kale Big Mo Hash, Ilka Case, Liil Baliil oo dhalinyaro noocaasaa jirto, oo dhalinyaradan iyagoo qabiil ku jirin oo marka hore ciyaal Xamar aan nahay, ciyaal magaalo hebel aan nahay iyo iyadoo ahayd, laakiin hadda xoogoo tooshka baasha usii ifiyo oo u macaaneeyey macnaha. De markii reer hebel oo lagu dhaha aad tahay in adeerkaan kusoo garab istaago, adina waxaas leedahay niyo tolkaaga maxaa kaa saaraya? So Awlaad Alcaasima dee su-aalaa soo gobteen, jawaabaa la gamay, waan igaga sugaya. Sharma Boy laftarkiisa wuxuu yidhi ciyaal Xamar saxa ahay dhalada. Ilkacasana sidoo kale reer Barmuudo sheegtay. Waxay leedihiin de collaborationka Big Mo ayaa la soo sameynaya mise keligiisa soo fasixirtiin mar kale? Heestaan intaas kusoo gabaynaya reactionka. Adi maxay kula tahay, team Big Mo maata mise team Sharma Boy? Labada heesood waa isku soo dhegeysatay, taker bash sax ah. Anaa waa ogaa team Big Mo maalmaha horta zaid u kacsantihiin, commentiga indha la-aan inta soo gashina dadku wax aragtiin waa jafaysiin. Raali noqda, waa idii cimaamadnay. Heesta hore iska daa, reaction kale xataa soo bixiyay Big Mo iyo 16 iyo HMC inay yihiin dad high eh oo sare inay yihiin xataa waa soo daawateen. Marka nagadaaya jugta nagu wadiini waa dareem weynayaa walaalayaalo. Okay, muuqaalka soo kula goynta intaan kulmi doona muuqaalka xii waxaa idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo, peace and love.